Mahad shukr u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta inaan iskugu imaano makaankan qaaliga ah iyo bisha Ramadaan iyo ikhtitaamka Qur'aankii ragga in badan soo wad. Waxaan maanta halkan u fadhinaa mar labaad guddoonsiinta shahaadada qur'aaniga ah ama ijaazada inaan guddoonsiino arday in badan soo dadaalays. Waa markii labaad oon iskugu imaanayno dhowr bilood gudahood makaankan. Waxay arrintaas ka tarjumahaysaa dadaalka mucalimka iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda ay bixin hayaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa arrintaa waafajiyey kuna mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayagana dadaalkeeday leeyihiin iyo waalidiintii. Arrintaasaan maanta halkan u fadhinaa inaan qeyb ardayda ka mid ah guddoonsiino shahaadada iyo ijaazada labadaba. Waxaa noo joogto culimo, marti sharaf kale iyo ardaydii oo xaadir ah. Waxaa laga meeshan maaragtay la qaban doonaa insha Allahu tacaala in ardaydaas gacmahoodu aan ku sinno shahaadadii qur'aaniga ahayd iyo ijaazadii oo tan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkeedu uu soconay. Waa arrin qaali ah, helideeduna ay yar tahay. Ilaahayna uu waafajiyey madarasadan laba jeer bilo aan kala dheerayn. Weliba wax soo saar weeyo. Nabaadka markuu dhasho waxaa fiican roobka markuu doo inuu nabaad soo saaro. Macalinka Ilaahay wuxuu ka beeray zuruuc iyo nabaad insha Allahu tacaala, weliba si deg deg ah dhowr bilood gudahood inuu soo saaro nidaam maaragtay iyo nabaad macquul ah iyo arday lagu tashan karo. Ilaa ruuxa markii shahaadada la siinayo waxay u dhigan tahay axadkaas waa axad u qalmo inuu sii gudbiyo diinta Islaamka iyo Qur'aanka barashadiisii iyo baridiisii dadka uu sii baray. Arrintaasaa maanta halkan u fadhinaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo joogta culimo waaweyn. Sida caadiga waa noo ahayd xafladeennu, waxaan ku bilaaban doonaa Qur'aanka kariimka ah oo uu noo akhrin doono macalinkeena Macalim Xasan. Kadib waxaa inoogu xigi doona muxaadaro diini ah. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xigi doona si nidaamsan faahfaahinta waxaa la yidhaahda ijaazada xaaladeeda sida ay tahay, ayadoo inta badan ay ku cusub tahay geyiga Soomaalida oo aan in badan lasii aqoonin shahaado maarata ijaazo tan iyo nabiga soconaysa calayhi salaatu wasalaam. Qeyb culimada ka mid ah faahfaahin dheer naga siin doona arrintaas iyada ah, iyo culimadeena waaweyneedoo noo duceyn doonta oo maarata muxaadaradii iyo tacliiqii insha Allahu tacaala noogu qumi doonto. Kaasuu saasuu noogu socon doonaa nidaamka. Waxaan codsanaynaa mustamiciintana dhegaysanahayo, kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaba, inta ay xafladaa socoto in loo dulqaato. Ardayda muddo dheer bay soo dulqaadanayeenoo sanawaad ah, saacado inaan u dulqaadan wayniyeysan dhicin. Marka saacadaha aan u dulqaadanno oon dhegaysanno oon maaragtay soo dhaweyno, kadibna tahiniyadii baa noogu xugi doonto insha Allahu tacaala, ardayda iyo waalidiinta dhammaan loo diri doono. Marka insha Allahu saasay inoo ahaan doontaa. Waxaan guda gelaynaa xafladeennii. Waxaan ku soo dhoweynayaa mucalimkeenna Mucalim Xasan insha Allahu tacaala noo akhrin doono aayadaha Qur'aanka kariimka ah. Falyatafadal Mucalim Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي جعل الصوم جنة من العذاب والأهوال، وفضله برحمته الواسعة على كثير من الأعمال، ويجزي عباده الصائمين بالرضوان، وهو الكريم المفضال، لا إله إلا هو، له الحكم وإليه ترجعون. أحمده وأشكره على ما أنعم علينا من جزيل الإنعام، وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، أفضل من صلى وسام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كلما ذكر الذاكرون. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إن شاء الله تعالى Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa la xasuusiyo, qalbigooda wuu u cabsoodaa, Ilaahay wuu ka baqaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayadihiisay tala saartaan. Insha Allahu saas darteed dhowr qodob oon aad u soo gagaabinayaan ka hadli rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaas barakaysanayna aan ku bilaabaynaa bisha Ramadaan, maadaama aan ku jirno inaana ka tillaabsanin aana wax ka dhihin. Waxaan nafteyda marka kood u dardaarmayaa iyo muslimiinta intay hor fadhido iyo intay maqlaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bishaareeyey addoomihiisa sooman bixusni aljazaa'i fi ljanna, abaalmarin wanaagsan ayuu Ilaahay addoomihiisa saalixiinta jannada ugu diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wanaagsan wuxuu waafajiyey khayr oo dhan buu waafajiyey, wuxuu ka difaacay shaydaanka dhagartiisa. Ee walaalayaal, bisha Ramadaan aan soonno, Ilaahina aan adeecno, rasuulkana aan adeecno. Haddaan intaa la imaano, Ilaahay wuxuu mudan yahay lacallakum turxamuun, Ilahay inuu noo naxariis subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ninka bisha Ramadaanka soomo wuxuu gutay rukn cadiim oo min arkaan ilislaam. Ninkii maalin Ramadaan afuro, Asagoo cudurdaar aan haysanin, fahuwa faasiqun yuxbasu biitifaaqi a'immati alaclaam. Waa faasiq, waa markhaatimo kale, waa dulli. A'immada islaamkana waxay isku raaceen in jeelka lagu tuuro hadday dowlad islaam jiri lahayd. Dadka maanta meelaha sida loo ku daaqaayo, sidii maaragtay xayawaanaha meelaha maaragtay kula jiro maaragtay qaadka iyo maaragtay wuxuu Ilaahay ka xarimay. Hadday bisha Ramadaan ogaada in yowmal qiyaamati meel dheer ay jirin oo lagaa xisaabin doono. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa gabagabo, wayna nuqsaantay, 10-kii dambaa hadda bilaaban rabaa. Waa in maaragtay aan jihaadnaa oo nafteenna aan ku jihaadnaa, waa in camalka wanaagsan aan ku jihaadnaa, waa in ninkii halihii hore aan ku dadaalin halahan dambe uu ku dadaalaa oo Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaalnaa. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta oo asaga ka yaabo yuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa la jihaado oo macsiyada ka ilaaliyo bishan Ramadaan oo barakeysan, khaasatan ninkii naftiisa la jihaado wuu liibaanay. Waxaa hoog ku dhacay oo hoog ku dhacay ninkii Ilaahay carageliyey subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda ninkii Ilaahay carageliyo. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ar ninkii jihaada oo dadaala oo Ilaahay ka yaaba, aday ku anfici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun can alcaalamiin. In sha Allahu tacaala bisha Ramadaan intaasaan uga bixi.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخيرته، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن والاه. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. آيات أحاديث iyo أقوال العلماء aada u fadli badan oo dhagaha iyaga aada ay ugu diirsadeen waxaa noo soo jeediyey Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Ilaahay khayr ha kaga jazeeyo insha Allahu. Lagamana dhergo oo qofka mu'minka ah marna ka dhergmahayo khayr uu dhegaysanayo ilaa ma'wigiisii dhabta ahaa uu ka tago oo jannada ahaa weeyaan. Inta ka horeysa markaas uu iskaga baahan yahay qof kastoo muslim ah in la wacdiyo Qur-aankiisa kariimka ah iyo Alla kacabsigiisa iyo diintiisa iyo Ramadaankiisa iyo janno iyo naar iyo wixii lagu wacdiyaba in la wacdiyo wuu iskaga baahan yahay. Kalaamka Ilaahay fadliga uu leeyahay waa kii hadda noogala sheekeynahayay, wax lasoo koobi kara ma aha. Adduun iyo aakharaba waa uu shaqeeyaa. Akrinta la akrinahayo way shaqaysaa. Inta adduunyada joogto waan akrinaynaayo, waatana bismi illaahi araxmaani raxiim taan ku hayno, oon baranayno, oon u dhafrayno, oon u rafaadayno, oon u taagannahay, oo inaan min awalihi ilaa aakhirihi aan qalbiga kusoo istixdaarsanno, can dahri qalbin aan inta badan u taagannahay weeyaan. Aakhar haddii la tago, ina fi ljannati 100 daraja buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadu waa 100 darajo. Tan ugu sarraysanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay darajo ahaan Jannaatu Firdows inay tahay. Qofka Ilaahay wax weydiisanayene oo marba janno Ilaahay weydiisanayene, Jannaatu Firdows ha weydiistuu yiri suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qofkii jannada Ilaahay su'aalanhayo, Ilaahay weydiisanayo. Dadka mu'minaadka oo Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay oo sifaatulmu'miniin kulansaday oo Suuratu Qad Aflax ay kasoo sheekeynayso, intii marka lasoo sheegay kuwii leeyahay weeyaan: ulaa'ika hum ulwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka jannadaas ayadaa markay tagto, Ilaahay kuu qadaro subxaanahu watacaala, fadligiisa iyo karamkiisaana lagu tagaa. Camal iyo dadaal iyo aada la imaaday wax lagu mutaysta ma aha. Ilaahay naxariistiisa inuu intuu kugu galladaysto, kugu manaysto, jannada ku geeye maahane.
Salaatuleyl aan xaloo dhan u taagnaa, habeen aan seexda ma jirto. Waxaa weeyaan kalaamka Ilaahay fii rakcatin waaxidatin baan ku dhammeeyaa. Marka sidaa daraaddeed waxaas oo dhan waxaan ku mutaysanayaa inaan jannada helo. Waa ka weyn tahay weeyaan jannada intaa lagu helo. Intaa iyada haddii lagu laysugu soo dodoobo hal caafimaad oo hal habeen aa ku seexatay, haddii lagu un ku siiyey igu xisaabi miisaan aan isla saaranno, waxba kaagama soo harhayaan. Intaasayba yaad gudan karinba. Marka inuu Ilaahay ku manaysto baa lagu helaa, inuu Ilaahay kugu manaysto, ku siiyo fadligiisa iyo ixsaankiisa uu kugu siiyo, yaa la helaa, yaa jannadaasi lagu helaa. Marka markii aad tagto oo qadarta Rabbiya, minaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo Ilaahay qafuurnimadiisa iyo addoonkiisa naxariista u naxariisanhayo, uu cafinhayo aad ku tagto, markaa kadib qofka Qur-aan yaqaanay oo Qur-aan ehel u ahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xasba xifdihi inuu ku tegayo macnihii jannada darajadeeda. Darajada uu jannada ka tegayo waxay ku xiran tahay inta uu yaqaano Qur-aanka uu ka yaqaanay ku xiran tahay. Marka haddii Qur-aanka uu xaafid ahaa, hadduu Qur-aanka xaafid ahaa oo Qur-aanka uu xifdisnaa, wuxuu noqonayaa darajada ugu sarreysa jannada inuu tego, taasay noqonaysaa. Marka aqri baa la leeyahay Qur-aanka, bilow saad adduunyada ugu soo kala dhigdhigi jirteen oo kala dhigdhig, kala dhigdhigidaasaa cajiibaba. Sida adi adduunka aad ugu aqrin jirtay, bismi illaahi raxmaan raxiim, najmida, waxaa weeyaan haddii markiiba aad ka tuuri jirtay, sidii baad u aqrin. Haddaa adduunka intaad joogtay inta tabartaada, wax tabartaada ka baxsan cid kaa rabta ma jirto. Soo kale, laakiin haddii mar lagu tiirinahayo xoogaa dhaliil ah, sidii nin oo xoolo u xariisan yihiin oo kale ahaan markaas Qur-aan u didinayso, haddii xagga markaa tagtana waad didinaysaa. Markaas markaasaad adduunka ugu soo aqrin jirto oo aqri waa lagu leeyahay. Kor bilowna oo markaad akrinta bilaabayso irtiqaa aad darajada jannada koraysana bilow. Mansilka kuugu dambeeyo waa aayadda aad akhriso kuugu dambeyso min awali ila aakhiri. Markaad akhriso Jannatulfirdows. Jannatulfirdows marka waxaa weeyaan meesha ay degan yihiin ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirsaday, saalixiintii, shuhadadii, dadkii ahlu khayrkahay oo dhan, meesha mansilka u ah wey. Meeshaasaad marka yaa tegaysaa markaas weeyaan. Halkaasaa marka ragga qoraada ahaa oo Qur-aankan Ilaahay subxaanahu watacaala xilligii Nebiga iyo ilaa yowmina haada ragga Qur-aankan ehelka u ahaa meeshay ku sugan yihiin, meeshaasay kuu noqonaysaa wey oo mansilka u ah. Marka haddii aakharo la tagane oo jannadii la tagane, saas uu shaqayn. Banka qiyaamaha markii la taagan yahayne Qur-aanku uu shaqaynhayaayo, waa kan kuu shafeecahayo oo qofkii aan ku dhaqmi jirin oo asaga dayacay, hadday akhris tahay, hadday camalfal tahay, wuxuu reebaya kaharidiisa hadday tahay, waa kan calayka noqonhayo, calayhi noqonhayo oo Qur-aankiiba ku doodahayo oo dhahayo: Ilaah iguma dhaqmi jirin, way bartay, iguma camalfali jirin, igumuusan akrin jirin. Haddii inta xifdiya uu ka fakadane, waa ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey dadkii uu marahayay ka mid ahaa xaafid Qur-aanka inta xifdiya haddana uu ka fakaday. Waxaa marka intaa xifdisa haddana naartaa ku mutaysanaysa ka mid yahay, naaraha iyo cadaabkaa ku mutaysanayso. Qiyaamaha marka la taagan yahay, haddii aad ku dhaqmi jirtay oo amaamaka aad yeesho kusoo camalfali jirtayna, xadiisa Nabiga waxay noo sheegaysaa inuu ku hogaaminayo oo waxaa weeyaan uu jannada ku hogaaminayo. Haddii aad ku dhaqmin qaada wala naaragtay. Ilaah subxaanahu watacaala kuwii ku dhaqmo oo ku camalfala Ilaah naga dhigo. Qur-aanka marka noocaasa wuxuu u baahan yahay xifdin buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Waxaa ilaalintiisa koowaad u istaagay saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ay diiwaan geliyeen isagoo Qur-aanka kala tagsan oona israac, waxaa weeyaan ninba meel waxay ugu qoran yihiin, uu idil yahayna wax ka maqan aysan jirin. Yay waxay ku soo aruriyeen daftarkan hadda min Baqare ilaa Berbanaas kaaga bilaabanhayo, nidaamkaasaa lagugu soo jamciyey. Marka ilaalimihii ilaashintii koowaad oo ku bilaabatay ahayd. Haddii aysan dhici lahayn, ninbaa jawaan iskaga soo qoran lahaa aayado Qur-aan ah oo dhihi lahaa kanna waxaa weeyaan minal Qur'aani buu ka mid yahay, minal Qur'aani buu ka mid yahay. Waa kana Khaliil Xusani raximahullah radia Allahu canhu, cajarkan hadda aan dhegaysano markuu duubahay, waad ogow 30 40 sano meelahaas markuu ka sheekaynahay, waxaa soo baxay buu yidhi dad Qur-aanka akrinahay wax aan loogu talagelin inuu ku darahay. Waa zamankan dhowad Sababta marka inaan qur-aanka aan duubo, musajalkaan mujawadka inaan duubo igu kaliftay waxay ahayd, buu leeyahay, in dadkii loogu talagalay ee qur-aankii dadkii akhrinahayay ay qaab laxniga u akhrinayaan, kitaabo taxriif ku jira hadda ay soo baxeen. Sidaa daraaddeed baa marka qur-aankan aanu duubu yidhaahdaa. Marka qur-aanka saasa ilaashimahaas faraha badan bay ragga ehlu khayrka usoo mareen. Waxaan ragga aada loogu nisbeeyo oo hadda maanta ehelka u ahaa oo ugu darana waxaa weeyaan Imaamu Jazari iyo ragga waaweyn, Imaamu Shaadibi iyo Abu Camar Saciid ibnu Daani iyo xagga taabiciintiina Cabdiraxmaan ibnu Salami iyo saxaabada nebigana, ayagoo dhan baa qur-aanka u taagnaa oo ilaalinhayay oo leylan wa nahaaran ku tukanhayay oo qur-aanka markaas dadka barhayay weeyaan. In marka aad ka haysato qur-aanka shahaado macnaheedu muxuu yahay? Waan raadinay oo waxaan damacnay inaan helno shahaado. Dadkii zamankan joogay kitaabkan qur-aanka oo birabinaas ka faatixa ka bilaabana birabinaas tagahayo, intaas waxa u dhexeeya inuu qur-aan yahay shaki noogama jirto, oo laguma dhahay waraaqa marka lagu siinayo shakiga baa kaa baxayo. Min Baqra ilaa birabinaas waxa u dhexeeya shaki kaagu jiro, shakigaasay tan kaa bixinaysaa, oo markaad hesho ijaazada shakigii baa kaa baxayo ma aha. Oo taasi haddaybaad aaminsan tahay halaag badan baa iyaad ku sugan tahay, oo waxaa weeyaan khatar wey inaad taas aaminsanaato, khatar weeyaan. Maxay ta marka macnaha ay ijaazada noo faa'iideynayso oo inaan shahaado qaadanay noo faa'iideynayso muxuu yahay? Marka waxay tahay awalan, marka koowaad, ku dayasho lagu dayanahayo dadkii qur-aanka ehelka u ahaa, dadkii qur-aanka ehelka u ahaa soo taxriiriyey, soo sugay. Annaga maxaaba ka haynaaba? Riwaayatu Xafso yaan ka haynaa. Lida laga yaabo haddii nala yidhaahdo, "War Xafso iyo wax ka wariya," waxaa sheegaysa maba fahmina, maxaad ka wadaa in la yidhaahdo. Doctoorka, Doctor Raymond, khayr Allah siiye, yaa aqwaal fara badan laga hayaa. War haddiidna quraadii baranayn oo qiraa'aadkii kala duwanaa aydna baranayn, bal asmaadooda basa barta. Intaas hadda taaginta fiiri baa lihi, asmaadoodii basa: Caasim, Abi Camar, Ibnu Caamir, Xamzo, Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Jacfar, Yacquub, Khalafulcaashir. Quraada waaweynaa saa u baratid, ruwaadoodana aad baratid, bal intaa bas ah ku dadaalu yiri. Haddii aadan dhihi karin qaarigaana saan akhriyey, qaarigaana noocaan u akhriyey, qaarigaana saan u akhriyey, haddii aadan dhihi karin, bal saa ku dadaalo inaad quraada basa magacooda barataan. Marka waxaan ku keenay hadda markaad tiraahdo riwaayatu Xafsaan akhriyey, yuu ka wariyey? Kada yuu ka wariyey, ninkaasuu ka wariyey, ninkaasuu ka wariyey. Waxaa weeyaan isnaadka noocaasa waa shay oo diinta ka mid ah. Min anta aad iska bilaabayso ilaa rasuulillaahi, ilaa rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, Rabbilciza can Jibriil can Rabbilciza aad geynayso, waxaa weeyaan shay diinta ka mid ah wey. Qur-aanku in la yidhahdo markaas hadduusan isnaadkan jiri lahayn xagga qur-aanka, ruux kastaba markaasi wuxuu rabo iska dhihi lahaa, ma suuragelayso. Laakiin waxaa suurogeli nin aad waxba ka warin. Doctor Raymond baab hadda aan arkaya isagoo arrintaas aad oga cabanhaya, nin uusan weligiis arkin yaa ku abtirsanhayo leh Doctor Raymond baa kasoo wariyey, Sheekh buu ka wariyey, Sheekh buu ka wariyey. Meelaha uu ka helay basa, meelaha uu sanadka ka helay basa ku warinaya. Waa ammaano diiniya ah ruux aadan waxba ka qaadanin. Haddaad markaas aad isu nisbayso, mana kugu sugnaanayo sanadkii. Adigana markaasi ruuxii wax ka soo qaatay ma ahaanay, sidee qaari beenlow aad noqonaysaa. Qaari been sheegayane oo qur-aanka Ilaahay xifdisanne waa halaaginteeda leeg. Marka waxa ay kuu faa'iideynaysa waxay tahay ku dayashadaas horta aad ku dayanayso ragga ehlu khayrka ah. Qur-aan markay bartaan oy qur-aanka xifdiyaan, riwaayo ahaataya ama qaari ahaaya ama qiraa'aad kala duwan ahaataya, maxay samayn jireen oo ayaga ay bixin jireen oo dadka ay bareen ama ay ka barteen ay u samayn jireen? Ijaazadaasay bixin jireen. Waxaa weydiinayay Sheekh Casid, khayr Allah siiye, oo hadda qaariga aanu ka soo qaadnay ijaazadaana, yaa waxaan weydiiyey shahaadatu xifdilqur'aan. Shahaadatu xifdilqur'aan markaa oo see ah waan fahansiin waayay sawirkeeda intaan raadiyan u diray. Marka shahaadada noocaana wuxuu yidhi wax bixinaya weligay ma arkin intaan adduunka joogo.
Wax weligay bixinahayo shahaada xifdilqur'aan, weligay wax bixinaya horta ma arkin. Haddana tan hadda aad ii soo dirtay, intay wax daciif yihiin ba daciiftu yihiin, tan sina kumaba shaqayn kartaba iyadu. Maxaa yeelay shahaada xifdilqur'aan baa ku qoran. Wuxuu su-aal igu soo celiyey faqad qara'a alqur'aana yuu akhriyey ninkan, qur-aankii buu akhriyey, dhameeyey, qur-aankii buu xifdiyey yaa ku qoran. Riwaayo muu ku xifdiyey mise awjuhul qiraa'ada dhan muu ku xifdiyey? Qaabkuu xifdiyey? Riwaayo kuma qorno, qaari kuma qorno, qoraal kala duwan ma ku qorno, waa iska majhuul wey, xal majhuul wey, wuxuu akhriyey lama yaqaano. Marka sidaa daraaddeed tan nooc ay ku sugnaato maba la helhayuu yidhi. Markaas haddii wax loo luuqi lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd buu yidhi in la yidhaha biriwaayat Xafsa buu ku xifdiyey oo saasaan shahaado ku siinaya, anaa shahaadadan u ikhtiraacanayo, dad igu horreeyana ogama dayanayo, laakiin wax aniga aan u ikhtiraacanayo hadda aniga aan u suubinayo hadday tahay biriwaayati kada baana ku xifdisiiyey, waa la dhihi lahaa ninkaan asaga wuxuu wato bulu nabadgeliyo in la dhaha, waa suuragal bay ahaan lahayd buu yidhi. Markaas dad ooga dayanhayo weyse jirin hadduu asaga uu marag kacayo ardayga. Markaas waxaa kaloo marka ay noqonaysaa markaasi shahaadatu zuurna way noqonaysaa marka jaanib laga soo fiiriyo. Wuxuu yidhi shahaadatu xifdilqur'aan markaad bixinayso, min baqara ilaa birbinaas aayad laga weydiiyey miyuu qur-aan ku xifdisan yahay lama oran karo. Albaqra tusaale waxaa kasoo weydiisay watabacu maa tatlu shayaadiin, bogaas si fiican buu akhriyay. Meelaha suud markaa maraysan yaqdumu qowmu yawma qaamati uu akhriyo dhag aakhirkan ugu tegay shamsi kuura dowladii uu akhriyay. Qur-aan xifdisan yahay ma noqon karto shahaadatu xifdilqur'aan lagu magacaabi karo. Waxaa rabaa shahaadatu xifdilqur'aan markaan leenahay 10 macallin oo Dhagaxley ka mid ah inta loo soo xaadiray halkan lasoo fadhiisiyey inuu halkan ku dhameeyo min baqra ilaa barbinaas inuu ku akhriya la rabaa. Markaasaan dhihi karnaa qur-aanku waa xifdisan yahay, caafid likitaabillaahi, markaasaan oran karnaa. Laakiin dhowr mas'alo ka akhriyey, qur-aankii waa xifdisan yahay, annagu maxaan ka ognay xaaladaada? Allahu aclam. Qur-aan buu xifdisan yahay lagugu magacaabi karaa. Haddaan annaga dhahnane waan kugu dambaabnay, ogow, dembi baa noogu sugan taas. Marka waa meel ay ku sugnaan karto ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi haddii qur-aan la rabo in wax lagu bixiyo oo shahaado lagu bixiyo, waxay u baahan tahay layidhi markaas oo la raba in lala aado inuu xaafid yahay kitaabta cilmu tajwiidka ka sheekeynaysa, caarif axkaamta sugi karo oo tilmaami karo haddana inuu yahay. Maanaysa maanta intaan soo istaagnin inaan dhihi karno waqaf noocuu kala baxaa, intaas u kala baxaa, maxaa keeno sababtaas, meeqa waqaf baa israacda, noocaas isu raacaan, makhraj soo gal, makhraj intaan u kala baxaa, muxaqiq iyo muqadar saanuu kala yahay, inta saanuu yahay, sifaadka noocaanay ku imaadaan, sifada noocaasaa ka tagtay oo hadda baabka hadda noogu daran sifada marka la soo aado baabka noogu daran naga maqaliyo markaan akrinayna likitaabillaahi uu yahay intaanay u kala baxdaa. Wax kasta oo xuguna oo ku imaado horta waa inuu xaafid ku yahay. Haddana waa loo baahan yahay markastoo qur-aan aad baranayso inaad taqaanto waa loo baahan yahay wey, ihtimaamna aad siiso. Nin baa yidhi baa la yidhi hadda ka hor meel wuxuu tegey, markaasi meel wuxuu tegey taxfiidul qur-aan. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay axkaam baa la weydiinayaa, axkaamtaasaa rabaa baa la yidhi inaad ka hadasho. Axkaamtaas yaa loo baahan yahay inaad si fiican u dabdiso ood kala dhigdhigtid. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi nuun reeban bacdahu kada maxaa ku jira la yidhi. Qoladaana weliba wuxuu wax ka soo bartay asxaabu shimaalka la yidhaahdo, qoladaas wax ka soo bartay. Marka wuxuu yidhi nuun reeban waxaasay keenta, aniga ma rabee bog akhriyna. Xewn halkaasu ka taagan yahay, soo arag, xewn halkaasu ka taagan yahay. Ay ka soo gudub, waxaa la yidhi rabbilcaalamiin madka ku jira muxuu yahay? War ilaah, war meeshaad aadawaam anu qur-aan akhri un baa la yidhi mogi, weliga waxaasaa meesha ku jira lama dhihin buu yidhi. Waa nin rabo inuu dad tacliim usii gudbiyo, arda soo hor fadhiisanayso oo la rabo inuu qaado. Markayn axkaamta taqaanto ood axkaamtii barato, haddaad mar rabto inaad dad wax sii gaarsiiso, lagama maarmaan wey, waa arrin lama huraan ah weeyaan. Marka sanadkan ijaazada ah oo macallimkaada aad ka bilaabayso oo ilaa dadka qur-aanka u soo baray uu tirinahayo meeshuu ka soo bilowda aad ku xaraynayso, waxaa weeyaan shay looga dayanhayo a'immatul quraa'i alfaadiliina looga dayanhayo wey, quraadii fadliga badnayd arrin looga dayanhayo wey. Maxaa yeelay hadduu Imaamuljazari bixiyey sii socoto oo ilaa ma soo suuragal ahaateen haddii aan la heli lahayn. Hadda day waxaa lagu leeyahay.
Quraada qaarkood waxay ku siinayaan macalinkaada laga bilaabo ilaa Imaamuljazari. Imaamuljazari marka la gaaro wixii ka dambeeya waa iska macruuf baa lagu leeyahay, waa la yaqaanaa sanadkaas. Wax iska macruuf oo la yaqaano, sheegid u baahan ma baahan baa lagu leeyahay. Samaarag heerku gaarsiisan yahay. Haddii intaad soo wada Imaamuljazari oo aad geyso, wixii Imaamuljazari ka dambeeyo waa shay macruuf oo la yaqaanaa lagu yidhi, inta ka horeysa una lagaa helo. Lidaa marka waxay kugu siinayaan min mucallimika ilaa Imaamuljazari. Imaamuljazari markaad tiraa tagtane, maktuub wey, waa qoranta Imaamuljazari qarraasi, asigaaba diiwaan geliyo. Asaga laga bilaabo ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Jibriil calayhi salaam, ilaa Rabbilciza subxaanahu watacaala. Imaamka asagaa si fiican u dabdiyo, ilaa ragga uu ka soo qaato dhan oo kala duwan buu qora oo diiwaan geliyey. Markaas marka raggaasaa bixin jiray. Haddii aad rabto wax ku dayasho mudan, in la raaco mudan, kitaabkaas Ilaahay loogu talagalay in lagu bixiyo, markaad Qur-aanka xifdiso, riwaayo ku xifdisaya ama qaari ku xifdisaya ama quraadii oo dhan ku xifdisaya, waxa aad ku dayanayso waxaa weeyaan waa quraadaas, aimadaas kibaarta waaweyn ay u horeyso ilaa Nabigaada calayhi salaatu wasalaamna soo shaqayn jirtay oo soo socon jirtay markaas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan amrahay in afar Qur-aanka laga qaato, afar saxaaba in Qur-aanka laga qaato. Waa kan ragga qaarkood u qorahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam si loogu arooro looga soo qaato Qur-aankii. Kan kitaabka Ilaah inkugu akrin badan, inkugu xifdin badan, inkugu akrin dhow waa hebel buu leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ijaazada marka weliga Allah meel dhow ha u malayn, wax dhow ha u malayn markaas weeyaan. Haddaad tagto oo adduunka oo dhan dhex qaadane, waxa shaqaynaysa waa iyada ijaazadaas min macallimka aad ka bilaabayso ilaa aad wadayso madrasadii aad tagto caalamu dunya ku taalo, isku sanad umaad noqonaysaan. Wax dhow miyaa markaas? Haddaa halkaan ka tagto, Suudaan tagto ood geysato, haye, waa la akrinaya, waa kan raggi la yaqaana meesha kugu yaal dhag, way ku anfacda ijaazadaas, way ku anfacaysaa. Haddaad Sacuudi iyo heblow tagtay iyo Baxrayn iyo Jazaa'ir iyo kada iyo Masar iyo tagtane, sidoo kale wey. Sheekh wuxuu leeyahay meel aysan dowlad islaami ah oysan ka shaqaynayn ma jirto. Bacdunaasa odhanayo markaasi saxiixa Kenya kuma yaalo. Markaas waxaa jawaabta noqonaysa horta Kenya kitaabka aqoonso, waraaqda iska daayi, bal kitaabka hortaa soo aqoonsato. Kitaabka maxay ka ogta Kenya? Kitaabkan Qur-aanku akrinayn iyo ku ogoleyn inaad Bible iyo balaayo iyo wadatay rabtaa ma ogi. Kitaabkan baysa aqoonsanaynba. Hadday kitaabka aqoonsanaan lahayd way ku dhaqmi lahayd, soo maha? Goortay waraaq ku aqoonsataa marka oo waraaq kuu diiwaangelisaa oo waraaq ay saxiix ku saartaa Kenya? Qur-aan maxaa ka qosaya Kenya? Meel in aan loo fikirin loogu talagelin dadka qaarkood wax la aadaya. Barbaalka Qur-aankaani waxaa weeyaan maadi ma ahan, kufaarna inuu saxiix ku yeesho xaaraan bay ka tahay. Qofkii doonaya inuu gaal uu Qur-aan saxiixo, xaaraan bay ka tahay inuu Qur-aan uu gaal noo saxiixo markaas wey. Kenya ma aqoonsano qofka ku lehna, qof iimaan lehba ma aha, qof iimaan lehba ma aha. Kenya iimaanka o dhan baa ka maqan, goortay kitaab Ilaahay ku saxiixaysa. Marka waxay kaloo sii lahaynba xafiis islaami ah oo aqoonsan oo dowlad aqoonsan tahay wax ku saxiixayna ma jirto. Haddii aad Soomaaliya la tagto, Wasaaratul Awqaaf Diiniya geyso, madaxweynaheeda laga bilaabo ilaa ra-iisul wasaaraheeda waa saxiix baad uga helaysaa. Xagga aada dowladda Islaamka Suudaan geyso, waa lagugu saxiixaya. Masar la tag, waa lagu saxiixi. Goortee la saaraa marka saxiixa dowladeed haddana oo loo baahdaa? Dowladda aad ka meesha aad ka qaadanayso, qaariga aad ka qaadanayso, meesha uu joogo Wasaaratul Awqaaf Diiniyadeeda, haddaad dabcda khaarijkeeda inaad waxbarasho kale ugu raadsato, markaasaa loo baahdaa saxiixa dowladeed. Macad islaami aad haddaba baranaysaa, waxay kuu soo saaraysaa aqoonsiga dowladdaas ay ka haysato, macadka uu ka haysto dowladda unbuu kuu saari. Ama haddaad dabcdo inaad bannaan oola baxdo, waa inaad tagto dowladda aqoonsigeeda weyn inaad hesho, saa lagugu saaro wey. Ee in macallinka uu kuu saarayo aqoonsiga dowladda ma aha wax soo dhowna ma aha. Macallinku waxaa laga yaabaa hadduu macad islaami ayo inuu dowladda islaamiga aqoonsi ka haysto oo macad diiwaan gashan oo la yaqaano u yahay, oo markaa dowladda hadda ula tagto, waxaan xaggeed ka keenta aan lagu dhahayn, xaggeed kala imaada shaygan, shay jira ma ahan, xaggeed kala imaada aan lagu dhahayn. Marka la tagto waxaa rabaa macadkaas in la aqoonsan yahay oo la macad hebel waa dhag, waa lagu saari karaa, ama waxaan waa wax duurka lagala imaaday, annaga ma naqaan inaan lagu dhihin. Ijaazadaas soo maaha meel awqaafu diini ood la tagto oo waxaan lama yaqaano lagu dhihi kara ma jirto. Haddaad Masar awqaafteeda la tagto, dabcan inaad khaarij meel kale kala aado, waa lagu saari saxiixa dowladda. Haddaad Soomaaliya la tagto saxiixa ood rabto inaad Masar waxbarasho ziyaado orayso, Qur-aanka baan bartay, Inaan qiraa'adka sii ziyaadsadaan rabaa, riwaayatu Xafsaan ka haystaa ama qaari baan ka haystaa, meeshaasaan rabaa waxbarasho ziyaada inaan u raadsado. Dowladda saxiixeedii ku saaraysa soo socota, markaa la tagtan hore baa laga aqbalaya. Ama dugsigaad dhex joogtaa, dugsigaad adoo dhex jooga yaa saxiixa dowladda lagu saaraya, wax shaqaynaya maan weliga ayaa lagu guureerintaas. Saxiixa dowladda xafiis buu leeyahay khaarijul wadan. Markaad aadi rabto ama ma'aad dambe u rab ama saacadda hadda aad socoto u rabe, inaad qaadataa lagugu talagalay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Qur-aanka ilaaliyaha naga dhigo. Ehelna oomaanan hayn, sheeg sheeg unbaa la yidhi, bal inta adiga waxaa la yidhi moogtaa shay haddaad qofka soo bilaabay hadal loogama maarmahayo. Annagoo toddoba ah yaa hadda ka hor waxaan raadinay shahaado inaan helno. Macalin Xasan Cuthmaan iyo aniga, wadaad Maxamed Dheere la dhaho, rag baan ahayn. Waan celcelin, waan celcelinay, waxaan idhi meelahan ifa wax lagu sheegay anaadno. Tii ayadahayd baa dugsigii ugu soo horreeyey oo lagu bixiyey. Yaa waxaa noo soo baxday wax shaqaynhayo oo jirtaba inaysan ahayn, qaari baan ku qornayn, ayadii gudbinno la yaqaano, magac raabidaha guud ay leeyihiin. Taas ragnimo annaga nagu xiran weeyaan, oo inaan xagga jaabkana wax ka bixinno, xagga maskaxiyana aan ku bixinno, wax nagala baahan yahay wey. Ama haddii iskaga ekaano, aan iska bixinno, aan iska bixinno oo raabida guud aan la samayn, iyada naftigeed ma fiicno. Marka insha Allahu taasna waa ka dadaali doonaa, isku xirnaanshahaas ay waddanka aad ugu xiran tahay, la yaqaano oo meel diiwaan gashan markaasi la ogyahay ay tahay oo lagu xisaabtamahayo. Marka ha la raalli ahaado. Sheekh Cabdiweli baa fadhiyey, rag waaweyn oo culamaha fadhiyo, macalinka madrasada joogo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على
Insha Allahu tacaala sidaas oo kale Qur-aankii kariimka ahaa iyo micnaha culumtiisiba in micnaha ummadda lasii gaarsiiyo, ayagana waxay sii faa'iidaystaan oo micnaha hadda Qur-aanka kariim bay ka dhex baxeen, inay laftooda micnaha culumtii kala duwaneed inay sii dhex galaan oo muddo badan juhdi badan ay ku sameeyeen sida Qur-aankiiba ay juhdi ugu sameeyeen. Taasna daardaar baan ayagana insha Allahu tacaala ayaan kula daardaarmaynaa. Waalidiinta aad iyo aadka u qiimaha badan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala idinkana Allah idin barakeeyo, mid jooga iyo mid dhaqanba. Micnaha waalidiinta inta hadda micnaha joogto keli maaha, inta maqan hataa insha Allahu tacaala codkeena waanu gaarsiinaynaa. Halka waxaa lagu hayo waa tarbiya Qur-aankii kariimka iyo aadaabtii micnaha Islaamka lagu tarbiyeynayo ilmaha. Marka waxaa leeyahay waalidiinta, fartoo keli foolma dhaqdo. Macalinka markuu dugsiga joogo waxaa laga rabaa 70% ama 60% inuu asaga dadaalo, inta kalena waalidiinta ay xoogga saaraan. Ma aha in macalinka keli ardada lagu fiirsado, waa in markuu ardayga xaafadda joogo waalidkiisa waa inuu ka warqabaa, waa inuusan micnaha cunto iyo cabitaan keli siinine, casharaantii waa in hadduusan asaga garanaynin waa in macalimiin iyo wax micnaha kasii dhaadhiciyo si fiican inuu sii qabsado waayo laftiisa. Marka insha Allahu tacaala waalidiintan waxaan leeyahay juhdi badan iyo dadaal badan hala bixiyo. Inta micnaha hadda shahaadada qaate in ka badan ayaa joogtaa, intaasna waxaan leeyahay insha Allahu tacala way qaadani doonaan. Nin walba marka waalid walba ha ku dadaalo sidii macnaha cunugiisa shahaadada qiimaha sare leh si micnaha sidii loo guddoonsiin lahaa, nin walba ha ku soo dadaalo insha Allahu tacaala. Aanu ku wada dadaalno Ilaah idinkiis. Dugsiga waxaa joogaa macalimiin kala duwan, aad iyo aad u micnaha u qiimo badan baa jooga. Aniga keliya micnaha macalinka mihi, macalimiin badan baa joogtaa dugsiga. Marka macalimiintaas insha Allahu tacaala dadaal adag bay wadaan. Dadaalka marka dhammaanteenna in aan gacmaha isqabsanno, aan xoogga saarno ilmahaas insha Allahu tacaala sidii ay wuxuu noqon lahaayeen oo ay usoo bixi lahaayeen inaan insha Allahu tacaala aan ku wada dadaalno. Taasna waan isku dardaarminaynaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda insha Allahu tacaala oo ayagana waqti badan nagala joogay, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Aqulu qawli hada wastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم، إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده، وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ يا موسى؟
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. صدق الله العظيم.
Bismillaah. Waxaan shahaado ijaaze u guddoonsiinaynaa Farxaan Sheekh Cali. Waxaan shahaado ijaazo qur-aan aan guddoonsiinaynaa Khaalid Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ijaazo qur-aan siinaynaa Salawaan Maxamed Salaad.
Waxaan shahaada qur'aaniga guddoonsiinaynaa Weli Xasan Idriis. Waxaan leenahay Allah ku anfaco, islaamka o dhanna Allah ku anfaco ayaan leenahay, falilahi alxamd. Waxaan shahaado guddoonsiinaynaa maca ijaazati ah Maxamed Axmed Mahad. Waxaan leenahay Allah kugu anfaco, islaamka o dhanna Allah ku anfaco. Waxaan ijaaza qur'aaniga guddoonsiinaynaa Shaafici Axmed Maxamed. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allahna kugu anfaco adiga islaamka o dhanba. Jazaaka Allahu khayra.
Waxaan ijaazo maca shahaadatihaa aan siinay, la siinhayo, aan guddoonsiinaynaa Maxamed Maxamed Jaamac. Waxaa weeyaan nimco weyn buu maanta helay, maadaama ragga qoraadaha sanadkooda uu gacanta ku hayo. Ilaaha ku anfaco subxaanahu watacaala. Waxaan ijaazo maca shahaadatiha siinaynaa Aadam Xasan Xuseen oo daalib dhigta ah madrasatu Fatxuraxmaan. Ilaaha ku anfaco sanadkaas qoraadii oo maanta gacantiisa gala, insha Allah ammaano uu xifdiyaan Allah ka dhigo.
Waxaan shahaado guddoonsiinayaa Maxamuud Maxamed Dhaqane. Shahaado maca sanad ah ayaan guddoonsiinayaa, insha Allahu tacaala. Allah ku anfaco, idinkiiskii ummadda sii gaarsiinan Allah ka dhigo, insha Allah.
Waxaa halkaa inoogu ekaaday shahaadadii ardayda guddoonsiintoodii halkaa noogu dhammaaday. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleenahay iyagoo aad u faraxsan buu nin walba gacanta ku haystaa, waalidkiina uu maaragtay gacanta kula hayaa mucalimkii. Maaragtay aan fariin u dirayaa ardayda. Waxaa iiga dambeyn doonaa sheekheenna, mucalimkeenna Sheekh Cabdiweli baa noo joogo, noo ducayn doono, noo soo khatimi doono Ilaahay idinkiis. Fariinta aan dirayo waxaa un weyo keliya ardayda sidaa maanta shahaadada nilii siiyey in aad uga turjumtaan diinta Islaamka. Waalidkana waxaan fariina u diri mucalimkii iyo ardaydii intan soo daalaysay inayna noqonin shahaadada maalinta ugu dambeysa ardayga qur-aanka uu noqdo maalinta uu dhex galaya ee koowaad, oo hadda halkan aad kasii bilowdaan qur-aanka inaad sii dhex gashaan oo sii faafisaan oo dadka aad gaarsiisaan, oo mucalimkiina iyo waalidkiinba idin ilaabin, ood noqotaan geed la hirgelaya, insha Allahu tacaala. Baa idiin dardaarmayaa. Intaa waxaa inoogu dhammaaday siintii shahaadada. Kuwo kale iyo dafcooyin kaloo fara badan inaan siinana waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan u rajaynayaa Madarasatu Fatxuraxmaan iyo mudiirkeeda iyo waalidiinta iyo ardaydaba hambalyaan idan leeyahay, hambalyo. Waxaa idiin dirayaa tahniyad. Waxaa idiin rajaynayaa in aad maaragtay aad ku naalootaan nicmada aad gaarteen ee ah nabaadka sida dhow aa usoo saaraysaan, nabaadka aad soo saaraysaan ee degdega ah ee dhowr bilood ka hor aan halkan joogna, haddana maanta dafco kale loo joogaa, isla sanadka dhexdiisana kuwo kale inaan siinaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in aad nabaadka asaga ah dadkana aad sii gaarsiisaan. Nicmada ayada ahna inta badan nilalama qabo. Haddaad moodaysaa, waxaa la yidhaha annicmatu tucrafu bididiha, nicmada waxaa lagu gartaa didkeeda markuu kugu dhaco. Nicmada noocan ah macalimka iyo waalidka iyo ardayda maaragtay si fiican wax iskula wado lama wada haysto. Waalidow, inaad arrintaa ayadan aad maarata macalinka garab ku siisaan, habeen iyo maalinna aad garab taagnaataan ilaa nabaadkan hadda soo curanaya laga hergalo oo mirihiisii laga cuno insha Allahu tacaala. Ardayda waa nabaad hadda dhalanaya ilaa maaragtay aad ka hirgeshaan geedkani inaad maaragtay sidaa aad ahaataan insha Allahu tacaala. Baa idiin dardaarmi. Waan wareejin microfonka, mucalimkeen baa noo joogo. Anigu hambalyadayda waa iga.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahad iskale, nagana mudan xilli kasta oon joogno.
Iyo meel kastoon joognaba inaan u mahad celinno Allahaasoo mahaddiisa aanaa soo koobi karin. Haddii aan in badan ku celcelinno iyo haddaan in yar dhinaaba aan soo koobi karin, haddaan tirinni iyo haddii aan iska wadna midna ayna soo koobmaynin, siduu isaguba noo sheegay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allahaas baa nicmo uu noo nicmeeyey daraaddii aanu ugu mahad celinaynaa oonu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaka shukru walxamdu. Alxamdu lilaah. Waxaan haddana mar kale ugu mahadnaqaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga isugu kaya keenay innagoo ku jira bishii barakaysnayd makaankan iyo majliskan ka midka ah makaanada fadliga badan oo markii masaajid laga yimaado makaanada ku xiga ah. Allahaasaa mahad iskale, maxaa yeelay saacado aan yarayn baan ku jiraasaan inay ka rajaynayno cibaado, innaga oo Qur'aanka Kariimka ah akhriskiisii, ardadii soo qalin jebisay shahaada siinteedii, muwaacadadii culimmadu ay noo wacdido aada u xeel dheeraa, ducooyinkii iyo dardaarankii intaba maaragtay oo cibaado aan ku jiray, innagoo xagga kalena ka sooman oo aan saa'imiin nahay. Waa nimcooyin aad u badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahna waafajiyey baan mar kastaba mahad celinaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa kadib, aniga oo codku uu iga xiran yaho iska hargabsan, ma raba hadda inaan sii socdo, sii dheereeyo. Culimmadii hore ayaa noo soo dhammaysay wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegii iyo xafladda muxuu ahaayey hogaaminteedii, intaba way noo soo dhammaatay. Muraadkii iyo ujeeddadii aan ka lahaydna uu noo soo dhammaaday. Marka maadaama oo duq meesha fadhiya aan ahaa, yaa waxaa la igu qaybiyey inaan dardaarmo, duceeyana. Waa inihii duqayda lagu yaqaanay. Marka mar haddii ducee lagu yidhaa ama dadkan u dardaaran lagu yidhaa, magacaa jir iyo cimri kuma dhinna, iska jir weeye. Marka alxamdulilaah, ducadii iyo dardaarankii unba noo dhiman. Waxaa idinkula dardaarmayaa arday talaamiidey, waa dadaasheen, laakiin waxaan idin leeyahay dadaalka sii badiya. Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo. Mustawihiinana ogaada, waxaad tihiin dadkii dad diinta hore usii qaban lahaa, dadkii noqon lahaa jiilka dambe oo soo socda, dadkii gaarsiin lahaa inaad noqotaan. Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan leeyahay dadaalka sii muujiya oo sii diyaariya oo sii wada, idinkoo soo dadaalay haddana kasii badiya insha Allah. Waan iyagana u mahad celinayaa, oon la dardaarmayaa, oon u ducaynaynaa bahda saxaafadda noo timid oo iyaguna shaqaynaysa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo yaan idinkana idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maa waxa igu wacdi waan idiin sheegay, waa dardaaran. Intaa kadib waan ducaynayaa insha Allah. Kuwii laga aqbala Allaha naga dhigo, kuwii Ilaahay daraaddii looga jeedo, Ilaahay dartii uga jeedo Allah naga dhigo, kuwii aan ru'iyo sumca aan uga jeedo Allah naga dhigo, kuwii aakhariya adduunka u baxsada Allah naga dhigo. Awlaadda iyo dhallinyartaas ubaxa oo soo kacayso diinta maanta faraxa badan maaragtay nagu siisay, iyagana la siiyo shahaadado faraxsan, kuwii dadka anfaca Allah ka dhigo, iyaga iyo inta kale iyo inta maaragtay islaamka.
Ibsanin waktigii ugu dambeeyey baan marahaynaa. Waxaa hadda iyaga noo dhimanun sidaba caadada iyo dhaqanka noo ahayd salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan kusoo ikhtitaamano iyo mudiirka dardaarankiisa, madrasada mudiirkeeda iyo soo saaraha ardayda dardaaranka uuna siin lahaa insha Allah. Intaasaa noo soo hartay. Waxaan hadda ku wareejinayaa mudiirka oo aan isleeyahay wax badan oo xog ah ayuu noo hayaay oo ardayda u maaragtay dardaaran uu siin doonaa iyo waalidkaba iyo saliga oo hadhow kusoo khatiman doona biidn Illahi tacaala. Kusoo dhawo, macalin.
صل يا ربي على طه مولى الأتقياء.
مولى الأتقياء. اسمعوا يا حاضرين مدح خير الأنبياء. وخير الخلق قل هو مصباح الضياء. وشمس الاهتداء في السماء والإلياء. وكنز الكرم هو أسخى الأسخياء. وأعلى النسب هو ما والأذكياء. هو الليث للعدا هو مبدي عاتيا. وشافع الورى حر نار حميا. وذو الحوض اللواء به يروي ظميا. وشافع الورى حر نار حميا. كم له من معجزات ومزايا وفيا. كقرآن نزل له باللذ خفيا. ليلة الإسراء العلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan iskugu kulannay Madrasatu Faturaxmaan ayaa ilmo nooga qalinjibinayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Macalinkii wax noo barana mahadda asagaa iska leh. Ilaahayga halkaa iskugu kaan kulmiya ayaa mahadda iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale halkan iskugu keen kulmiyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay ilmahanagii oo wax noo barteen oo shahaado la guddoonsiiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale. Madarasatul Aturaxmaan ay nooga qalinjabiyeen. Ilaahay ay mahaddaa u sugnaatay. Muslimiinta iyo macalimiinta dhammaan noosoo waqtigooda noo soo dhumiyey ayay mahadda u sugnaatay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Annagana kuwii ku camal faleen aakhriya adduunba Allah nooga dhigo.